Saaska baryaye ku raaxaysa raarka taangiga. Adaa Rabbiga rasaaska baryaye ku raaxaysa raarka taangiga. Adaa Rabbiga rasaaska baryaye ku raaxaysa raarka taangiga. Niman laba taabanin oo aan loo soo cataabin baad isku taataabataye. Adaa Rabbiga rasaaska baryaye ku raaxaysa raarka taangiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa idin wada salaamayaa. Salaan sharaf iyo qiimo iyo qaayo leh ayaa idinku salaamayaa. Meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamayaa. Barnaamijka inoo share gareeya, inoo share gareeya. Caawa waxaan rabaa dad, waxaa la yidhi cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Dad limadkoodii la siiyey dhammaystay, jaaniskoodiina liqay ayaa waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed caawa baro. Wax badan baa historygooda dadku raadiyeen, wax badan baa dad inta isoo waceen weydiiyeen, wax badan waxaan jirinin aan marmaray. Laakiin caawa waxaan rabaa runta iyo gunaanadka iyo taataabashada. Caawa runta iyo gunaanadka iyo taataabashada. Waa kaa qaaday aruguna. Soo dhawow habar macaane, soo dhawaada dhammaantiin. Caawa dad baa rabaa inaa cashar u dhigo insha Allah. Mar dambana inaysan, waxaan rajaynayaa aysan kusoo qaldaminin dadka. Waxaan rajaynayaa casharkaana inuu qof kastaa qaato, yaa uu runtana u taabto, runtana u sheego, yaa runta in la isku taabto ayaa loo baahan yahay. Soo yaaca YouTube leyna, YouTube-ka ku aruursada weliba, yaa dadkana usii share gareeya. Dadka hee usii share gareeya. Shacabka Soomaaliyeeda waa in salaamayaa. Sidaad ogsoon tihiinba, horta waa ka dharagsantihiin. Caawa waxaan ka hadlayaa u malaynayaa rag iyo dumarba camal baa la iga dhigtay. December 20 ayaa waxaa igu soo bilowday cay. December 20, January 20, February 20, March baa maraynaa hadda. Caawa 17 bay tahay. 3 months baa waxaa uga dhiman 3 beri. Dadkaas dad badan bay isugu jiraan. Waxaan rabaa hal qof, hal qof ah oo aan is ogeyn oo bulshada Soomaaliyeedna halkaa u gashay, halkaa gabadha la yidhaahda Samsam Dayax mayd soconaya baan rabaa caawa taariikhdeeda inaan kaga dhaco. Anigu horta hooyooyin ma caayo, aabayaalna ma caayo. Aabahay bay cayday, qabiilkaygay cayday, 2019 bay cayday, farahan ka qaaday, pictureadayday qaadatay, waaridkayba u gaftay, shib baan ka iri. Hadda sheekadu waxay maraysaa inay asal qabiilkaygii ay caydo. Markay aniga cay waxba iiga tari weyso, niman soo adeegsato, waxay doonto fasho. Haddaba waxaan rabaa gabadhaas, dad baa ayagana waxay iisoo qorayaan waxaad u jawaabtaa Dahabo. Dahabo waa dhaaqo, waa ceesaan. Ceesaan waxaa weeye galoof ah.
Ceesaanta galoofta, cawsaantayadii galoofta ahayd ee Xamara ahayd dee cawska loo dhigo ayay la caqli ahayd. Aad baan uga xumahay inaan caawo dad qabiil ila wadaaga in aan u jawaabo, laakiin runtu inaan shacabka u sheego runta ayaa loo baahan yahay. Daaba waxaan leeyahay, dhaaqooy, ganadheerey, ceesaantayadii Xamara ahaydey, cawska Xamaro loo dhigayay adigu waxba kuma kala duwanid, ilkaha saraa ku xaaraameeyey. Bal DNA iska soo qaado, bal inaad habar reer Nimcaale iyo habar Dir iyo habar Eelay saddexdaa mid tahay, bal DNA-gaaga iisoo gudbi, wixii wax kaa dhalayna noo soo caddee. Horta taasaan Dhaaqa Ilka Dheer uga baxayaa. Dhaaqa Ilka Dheer wax lala hadlay, wax lala sheekaysta ma ahan. Anuu hooyooyinkana ma caayo. Sariiraha lagu kaajayo la sheegayana ilmaha yararkaayo baby-ga ah oo toolarka ayaanu dheebaro u xirnaa. Dad waaweyn oo sariiro ku kaajaya weligaya maana arag. Hadday xafaayad u xiran tahay dee waa meesheeda. Waxaan rabaa inaan Samsam Dayax u dhaco. Taas halkaa dhaaqadii halkaa iga gee, Dahaba Dhaaqo, Ganadheer halkaa iga dhig. Ilkaha saraa xaaraameeyey, inteeda kale waa la cuni lahaa. Waxay ku hadlayso iyo waxay ka hadlayso midna ma taqaano. Anigu waarid macaayo, sidaa shacabka Soomaaliyeed iiga barteen. Anigu qabiil macaayo, qabiilkeedana uma gafaayo, kaygana uma gafaayo, cid kalena qabiilka uma gafaayo, laakiin ayadu inay soo abtirsataa u baahannahay, DNA na isku dirto insha Allah. Ayada historygeeda from tuuladii u dhoweyd meesha layaa Jariiban oo ay ka timid to the Boosaaso, to the Carabta, to the Maraykan, insha Allah ayadana waa soo wadnaa, maalin dhow aynu soo dhigi doonaa. Anagu waaridna macayno, anugu waarid macaayo, xalaal caleeg. Waxaan thank you, thank you, thank you. Dhakhtaradaydii waa soo gashay, madaxaad ii saaran taha. Waxaan rabaa inaan Samsam Dayax, Samsam Dayax oo aad iyo aad iyo aad iyo aad sinjiyadeyda ugu fogaatay oo reer Maxamuud cayday markii aniga waxba iga qaadi weysay, Maxamuud Ibraahim u gaftay oo waxay doonto sheegtaan, rabaa taariikhdeeda inaa idinkaga dhaco. Shacabka Soomaaliyeedow, Samsam Dayax horta Majeerteen waa u dhalatay. Samsam waxaa la dhashay laba gabdhood iyo wiil, afar afar weeye bahdooda. Eedaday Allaha u naxariisto, samriga iimaanna Allaha dadka dhan ka siiyo, jannadiina Allaha u qaboojiyo. Maryan Daahir Hoori baa dhashay. Sida aad ogsoon tihiinba, Maryan Daahir Hoori waxaa laga guursaday Gaalkacyo, reer Beledweyney ahaayeen. Samsam waxaa la dhalatay Ayaan iyo Nasro iyo waxaa la dhashay Kamaal, intaasaa la dhalatay. Aleen dadka tolka ah waa isyaqaanaan. Anuu reer Gaalkacyood baan ahay, Gaalkacyaan ku dhashay, Gaalkacyaan ku koray, guri ku leeyahay, hanti ku leeyahay, deganahay, xuduntayda ku aasan tahay. Taariikhduna Samsam hooyaday bay la eg tahay, waa isqoraysaa. Guryaha iyaga iyo guryihii lagu hayn jiray lagula soo qaxay oo qaxi kula dhacay daris baan ahayn. Ilaahay ha u naxariisto adeer Cabdulaahi Dhiidhaco. Guryaha reer Hoori bay deganaan jireen. Samsam Dayax Ayaan baa la dhalatay iyo Nasro. Ayaan waxay dhashay laba cunug oo UN ka dhashay oo aan aabo lahayn. Nasrana 11 cunug bay nin yibir ah u dhashay. Waxay degan tahay meesha la yidhaahdo Etoobiya. Markhaatigii waa i daawanayaa. Samsam dhagaheeda igu daawanaysaa. Shacabkaan rabaa inaan baro dadka noocyada lala sheekaysto oo waaridada caynayo oo haddii la kura qabriyada soo qodanayo, qabiilada kala geynayaan rabaa inaan ini baro. Sow marka u sheergareeya shacabka Soomaaliyeed si aysan ugu khaldaminin meydadka soconaya ee baraha bulshada ku jira ee aan iska warhaynin. Samsam hooyadeed macaan Maryan Daahir Hoori, Allaha u naxariistee, ayada iyo walaalkeed baa gacantooda ku dilay, Beledweynay ku dileen xilligii dowladdii Siyaad Barre. Ilaahay ha u naxariisto. Ayaa Samsam iyo walaalkeed waxay gacantooda ku dileen hooyadood eeda Maryan Daahir Hoori, Allah yarxamu raaximiin, samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Ma ahan hooyadeed reer Hilowle abaayo. Maryan Daahir Hoori baa dhashay, Islaan Cismaan Maxamuuda weeye, iska dhal weeye, Gaalkacyay guryo ku leeyihiin. Hooyadeedii macaantii dhashay bay Beledweyne ayada iyo walaalkeed kow uga siiyeen oo ku dileen. Marka ay dileen, dowladii Siyaad Barre oo kacaankii ayaa waxay ku xukuntay dil ayada iyo walaalkeedba. Adeer Dayax saasuu ula soo qaxay, ula soo cararay, dilkiibuu kala soo fakaday. Samsam Gaalkacyaa la keenay, guryihii ilmo Daahir Hoori ayaa laga kareeyey. Alleen hooyadood bay soo dileen, ree abti ma soo dhaweysanayaan. Reer Daahir Hoorina Gaalkacyay waxay ku leeyihiin guryo ku leeyihiin.
Adeer Cabdulaahi Dhiidhico, oo aan u malaynayo ilmihiisa inay i daawan doonaan ama la i wada daawan doono, Allaha u naxariistee, oo qabay gabadhii inacuu ka ahayd, ayaa wuxuu usoo sumuliga iyo geniga iyo shilinka Soomaaliga xilligaa jiray uga soo aruurin jiray suuqa si cuntana loogu siiyo, gurigana kiradiisa looga bixiyo. Okay, taariikhdii saas ahayd. Samsam siday sidii ugu jirtay oo adeer Cabdulaahi waa ka dhici doonaa, aamin ha sugi waayeen. Hooyadood markay soo dileen, odaygii uu dilkii lagu xukumo dowladii Siyaad Barre, waad aragteen inay Siyaad Barre hameen iyo maalin caydo oo baktigiisa wadato oo ay saa lafaha u jiijiidanayso oo qof marxuuma oo dhintay ay u jiidato. Waxa weeyaan dilkii uu ku xukumay iyo xaqii hooyadeedood la damcay in laga rogo ayay u necab tahay. Maxaa yeelay hooyadeed macaan bay labadeeda gacmood Samsam kusoo dishay. Dadku hadday xishoon waayaan oo dadka ka xishoon waayaan oo taariikhdoodii aqrin waayaan oo waxay ku siman yihiin aqoon waayaan oo ehelka ka xishoon waayaan, lalama caytamayo. Laakiin taariikhda in dadka lala wadaago mugdiga ah iyo waxa ay Samsam Dayax la kurboonayso ee la gubanayso, diinta Islaamka ayaa qabta inaa xaqa runta loo sheego. Maadaama aniga la isoo ataagay, 3 bilood aan aamusnaa, 2019 la imaagay, hadda la imaagayo, waxa la igu haystaana wax jiraa aysan ahayn oo anigu aan xor u ahay ra'yigayga, anigu aan xor u ahay waxaan sheegayo. Laakiin Samsam hooyaday ay la fil tahay iiga xishoon weysay gabar yar oo ay waarid u tahay camal ama la siman ama ehel ay wadaagaan ama majeertaanka ay la ordaysa ay iiga xishoon weysay. There's no way aniguna aan uga xishoonayo taariikhdeeda. Haddaba Samsam Dayaxyo walaalkeed, ma rabo walaalkeed inaan magaciisa sheego, wuu xiran yahay hadeertan, xabsi buu ku jiraa, wuxuu ii geystay ma laha. Laakiin walaalkeed iyo ayaduba waxay soo dileen hooyadood macaan, Allah yarxamu raaximiin, eedo Maryan Daahir Hoori. Dadku hadday cadow isku noqdaan, ammaan isa siin waayeen, ammaan isa siin waayaan, kala xishoon waayaan, taariikhda yaa taariikhda in saas loogu bahalkiyooyo. Adeer Dayax wuxuu degan yahay Qardho, waxba iima dhimin. Dayax wuxuu qabay, Ilaahay ha u naxariisto, Jannaatul Firdowsa Allaha siiyo, markii ciyaalkii halkaana ha qaatil noqdeen, caasi ku noqdeen, ku rafaadeen, wuxuu guursaday Faadimo Cali Cuukuu guursaday. Cid kasta way taqaanaa eeda Faadimo Cali Cuuke, bahda yaryar oo reer Dayax ee sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh oo xushmada ilma adeertood ka mudan tahay yaqaana, xushmada boqortooyadu leedahay yaqaana, hooyadood nasab ahayd, hooyadood xalaal ahayd, hooyadood dadka jeclayd, Allaha u naxariista. Ayadina hadda ayaan dhaweyto ayay dhimatay, Faadimo Cali Cuuke. Walaasheeda Nasraa oo 11-ka nin cunug oo yibirkaa dhashay waxay degan tahay Etoobiya. Walaalkeed, walaasheed Nasra waaye taas, ayaana waxay degan tahay Etoobiya. Laba cunug oo UN tu ka dhashay ayay dhashay. Alxaqiiqa, anigu wacalna ma dhalo, sariirna kuma kaajo, firna uma lihi gaalo guursi, fir uma lihi isqaawin, fir uma lihi waarid cay, fir uma lihi nacalad, fir uma lihi taqsiir, fir uma lihi war xun. Laakiin runtaa la isku sheegaya. Samsam Dayax sidii Gaalkacyo loo joogay, qabti way ku dhacday. Sidii loogu qarinaayay, qabti markay ku dhacday way baxday, Etoobiyay tagtay. Xerada Shadaar bay deganaan jirtay, Zone 20 ayay deganaan jirtay. Gaal iyo muslimba Samsam Dayax waxay u ahaayeen isku mid. Nin baa Tigrey isugu sheegay Oromo ah. Wiil bay nin Oromaa u dhashay, gabarna waxay u dhashay nin Dhulbahantaa. Taariikhda ilmo adeer waa intii istaqaana. Ninkii Oromada ahaa markay wiilka u dhasho, wuxuu maqlay hooyadeed inay gacanteeda kusoo dishay. Cunugiibuu ka qaatay, waana furay oo waa ka carara. Cunugii Maraykan buu nala joogaa, aabihii Maraykan buu nala joogaa. Aabihii nambarkiisaan keenayaa, wiilka magaciisaan keenayaa. Mariiniska Maraykan buu cunuga Samsam ka tirsan yahay oo wuxuu ku jiraa ciidanka Maraykan buu ku jiraa. Salaanta Islaamka hooyadii kama qaadan, because wuxuu og yahay inay dishay hooyadeed macaan Maryan Daahir Rooli, Allah yarxamu raaximiin. Wiilkii Dhulbahanto uga dambeeyay oo markuu Oromadu furtay guursaday ee Etoobiya jooga, gabar ba u dhasho. Maasha Allah, nin wanaagsan oo caaqil ah oo daraawiisha oo boqortooye ah ayay gabar u dhashay. Sidii oo kale gabadhii markay dhasho wuu ka qaatay, wuu hee ka qaatay. Maraykan bay joogtaa, ma keensan karto. Naag hooyadaa dishay gabadhayda qaadan maysuu yiri.
Waxaana la yidhi naagtii haadinta hooyadeed haadinta taqaano, ayaduna haadintay barataa. Haddaad adigu dil taqaanid, gabadhaydana dilkaad iga baraysaa baa lagu yiri. Iyo qaadka iyo garaabada iyo khamrada iyo qashinka iyo qurunka iyo baryada baad iga baraysaa. Sidiiba wiilkii Daraawisheedna ula haray gabadhiisii. Haddaba ayadaa rabbigeed rasaas ka bariday. Anugu dadka kuma xadgudbo, dadkana ma caayo, waalidiintana ma caayo, waalidiintana ma caayo. Samsam ha la iga gaarsiiyo, waa meyd soconaya. Shacabka Soomaaliyeed oo maalin iyo hameen ay waalidkood caynayso, maalin iyo hameen ay dadkooda caynayso, maalin iyo hameen ay nacladda ula soo taagan tahay. Samsam taariikhdeedu wataas, anaanayna adeerteed ah, maadaama iga xishoon weysay oo aan ka meermeeraystay oo aan faraha ka qaaday oo 24 hours ay dadkayaga iyo reerkayaga ay daba taagan tahay. Samsam, Samsam caawa dhabdhaha, ayadaa rabbigeed rasaas ka bariday, ayadaan dadaan la raadsan raadsatay. Yaa ayadaa hee rabbigeed rasaas ka bariday, ayadaana raadsatay dad aan la doonanin. Anugu dadka ma doonto. Haddaan idiin imaadana, Soomaali Nebi Maxamedey, waad i taqaanaan. Markaan idinla hadlaayo, hadalka aan ku hadlaayo waa hadal miisaaman, waa hadal miisaaman, waa hadal aan cay lahayn, waa hadal aan aflagaado lahayn. Taariikhda Samsamna dad badan baa ka xanaaqaya, dad badan ayaa ka xanaaqaya, laakiin inaan runta u sheego oo horta bal u sheega dadka kani inay naag meyd socoto ah ay saaxiib la yihiin, naag meed socoto ah ay dadka la caynayaan, naag meed socoto ah ay la sheekaysanayaan. Waxaa kuusii dheer taas, hameen oo hameen iyo maalinna waxay u fadhidaa garaabo iyo qaad iyo qashin bay u fadhidaa. Maalin oo dhan waa hurudaa, salaada Ilaahay gam kama siinayso. Maradaasaa waxay leedahay walow ana Allaha la sakhara minii la faraqtu laka. Cuntada waxay leedahay nacalatullaah calayk, Ilaahay nacladiisaa kugu dhacda, may cunaysaa? Yaa Ilaahayna ma goyso xarigiisii. 24-ka iyo Karameel iyo Siidar iyo meel kastoo Minnesota lamid ah, reer Gaalkacyoo dadkaas leehayn qaadaamiga ahaa, ehelkeeda yaqaana, dadkeeda yaqaana, cid kaska yaqaana, waa ka cararaan. Tobankagaad fadadate tobandalarate daraabe iqad, daraabe iqad, dacda wardadiyoole dadadada. Waxaan ahayn mataqaana, wax aan ahayn mataqaana. Do you understood? Haddaba marka Samsam ayadaa reer Maxamuud ka dhammaan weysay. Samsam ayadaa daday sangaari karin ka dhammaan weysay, ayadaa meyd socdo ah, ayadaa qashin ah. Waxaan soo wadaa xeradii Shadeer ee ay ku noolayd ee ay kasoo dhooftay Zone 20. Waxaan soo wadaa historygeeda oo saa isku daba yaalyaala. Xabsi bay ku gashay, 6 bilood baa lagu soo xiro dhaqan xirin ah. Wixii loo xiray baan keenayaa, nimankii meher kusoo wada xiraan keenaya, qashinkoo dhan baan keenaya. Samsam ha ka dhammaato dadka. Hahee ka dhammaato, reer Maxamuudna ha ka dhammaato. Qof allaala qofkii raba oo historygeeda raba oo waxay ku noolayd raba oo waxay tahay raba, dee caawa waa idiin soo gudbiye. Ayadaa rabbigeed rasaas ka badriday hameen iyo maalin. Page-keeda gala, caawadaana la iisoo diraya. Maxay soo qorto intay wejigayga soo saasaan u ekaa, roseetiya dhakuul ayaa marsada, saasaan u ekaa. Alxamdulilah, maalintay hooyadeed dilaysay, hooyaday caloosheedaan ku jira. Samsam Dayax hooyadeed maalintay dilaysay, hooyaday caloosheedaan ku jira. Hadday caqli leedahay, hadday caqli leedahay, yaa daris la ah gurigii lagu soo qaxiyey oo reer Daahir Hoori yaa iska leh? Yaa daris la ah? Yaa iskuulka isla dhigan jireen ayadoo dheeqa ah oo ilka dheer dheer oo halkaas cambaq cambaq cambaq, kaba dacasa iyo kaba sahlahaa xirata? Dadka haddii aan ammaan la siinin, taariikhdiina saasaa loo keenayaa. Dheeqadii ilkaha dheeraydoo kalaa iisoo hartay, ceesaantii xamara ahayd. Isma og, isma og, aqalkiibay aslaysaa, ismana oga. Dad badan waa waalanayaan, wayna dhihi doonaan naagtan reer Mudug maxaa afka ii geliyey? Naagta tan wiyeer bay soo cabtay, biyo qaraar oo wiyeer la yidhaahday soo cabtay. Intay ku qubaysato oo dugsi ku aado bay iyadoo qaanjeerle kasoo noqon jirta. Wiilasha intaan xaniyaha saa u maroojiyo, saas saas intaan u maroojiyo, baan yamayska kusoo tuuri jirna, kusoo muquunin jirna, xirfadaha kusoo muquunin jirna.
Noocyadan oo kalena xalaal caleyk inaan waarid u caayo, inaan ehel u caayo, inaan qabiilla u caayo, inaan dad u caayo. Laakiin Soomaalida waxaan u sheegayaa, shacabka Soomaaliyeedna u sheegayaa, dhaaqooyinka noocaas oo kale ah oo qaatilada ah oo waalidiintood soo dilay oo wax ay adduun iyo aakhiraba ku nool yihiin aysan jirinin, oo meyd soconaya ah oo uu leeyahay la leeyahay janaasadooda ha raacinina oo ha ku tukanina oo ha la saaxiibanina oo wax ha la cuninina oo dhar ha la qaadanina, oo dharku nacaladayo oo gurigu nacaladayo oo islaamku nacaladayo oo naftu nacaladayso oo raadkoodu nacaladayo oo cid kasta oo ay saa u fiiriyaan Allah subxaana wa tacaala nacaladiisa kusoo degayso, baad waxaad rabtaan inaad buubuubisaan boqortooyo. Boqortooyada ha u gafinina, ha u gafinina. Inta wax laiga qaadi waaye oo aniga cay wax laiga qaadi waaye oo waaridkay wax looga qaadi waayey oo qabiilkayga looga qaadi waayey, baa heer waxaa la maraya la yirahdaa haday saa u fiirisa dani, saa haday dani u fiirisa odaga baayey wadutadidayey wadutadida wadutad wadutad baay watuta. Bal dadaan af aqoonin, dad iskama celi yaqaanaan, ma hadli yaqaanaan, siyaasad ma yaqaanaan, si loo hadla ma yaqaanaan, tarabiyo lama soo biran. Yaa tarabiyo lama soo baran. Naagtu intaasan kula egyahay, inta saasanka u kala maroojiyeen bay leeyihiin darto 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 isa soo daqnaaladuya darto isa soo daq waa sakaarina ninbaadada. Acaadu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Rabbi yasir walaa tacsir, cawnaka yaa rabbi ya Allah. Naclatullah calaykum. Waxaas dad bay ku abtirsanayaan, waxaas dad baa dhalay, waxaa dad bay la sac, waxaas Ilaah baa idinku dhaarshay. Kuwaa daawanaya xataa midbaa waxay tiraahdaa baa la yiri xalayta intay soo cabteen la dhanta soo cabteen naajaad naata cuta maasta calin waasaad anayaabay anadaayna tacalinayna anadaad. Waa wada dhagoolo. Ilaah waa ku dhaartay, eber fooqal eber, eber fooqal eber weye. Ya waa ridayada cawso ceesaantayadii xamaro ahayd. Ilaah baan ku dhaartay, cawska aan u dhigayo ayaa ka qiimo badan dadka. Dad baa xushmaynayo, qadarinayo, la hadlaya. War ilaah baan ku dhaarshay, dadaan nasab lahayn oon fir lahayn oon farac lahayn oo waaridkoo dilay oo nafta ka gooyey oo aakhiro iyo adduunba nacalad iyo najaasa u taallo baa daawanaysa. Na aniga aabbahay macaane dameerana ma raacan jirin, dameerana ma yeelan jirin. Boqortooyo fardaha geeyoy aan ku tababaro, geeyoy aan ku tababaro, geeyoy aan ku tababaro, aan ku tababaro, aan ku tababaro. Waa ini tababarayaa idinka oo habarnimadaa ka cararaysaan. Age is number. Anaa 50 sano jira oo caafimaad qaba oo saa u gaardinaya, saa iska siinaya, dhac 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 dhac. Waxalka intaa wada la egyihiin amoodid in la yiri war war halaydinkaga gura miisaar. Ilaah baan ku dhaartay, wax ka dhaaqaysan waa baalig la caadiya. Xasbuna Allah. Tambiyooluhu qabaa iigu daran, tambiyooluhu qabo baa iigu daran. Ceesaanta sharafteeda waa run wallaahi. Sooce soori ceesaantaydii. Yaa ilaah baan ku dhaartay. Haddaba waxaa idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo caawi intaasaan idinla wadaagaya. YouTube layay qaata Samsam Dayax historygeeda oo kooban. Haddaa ka badan u baahataana interviewga diyaar baanu ah. In ayihii nimankii labada wiil wiilkii gabadha, wiilkii ninka Dhulbaantay, ninka Oromo, intaba magacyadooda, caruurta magacyadooda, meeshay ku dhashay, isbitaalkay ku dhashay, say ahayd qaabkeedii, xaaladii, worth everything. Gabadhii markhaatiga ahayd oo eedadeeda ahayd oo hooyadeed gacanteeda ku duugtay markay sakaraadaysay oo Yurub joogta, magaceedii oo saddexan iyo taleefonkeedii. Xasbuna Allahi wa nicmal wakiil. Ilaahayo, Cabdulaahi Dhiidhico, Allaha u naxariistay, ayaa u tuugsan jira, u dawarsan jira oo dadka dhihi jiray: "War ciyaalka rajada oo hooyadood soo dilay, reeabtigoodna ma arki karaana, gurigay ka degayiin, waa ka kareystaan," baa la dhihi jira. Ilma adarayaal, haddaba anigu hooyooyinka macaayo, aabayaasha macaayo. Adeerkay Cabdulaahi Dhiidhaca, Allaha u naxariisto, wuu dhintay, waa iga hooseeyaa, Janaatul Firdowsa Allaha siiyo. Eeda Maryano Daahir Hoori, Allaha u naxariisto, waa iga hooseysaa. Caawito, Allaha u naxariisto, jannadii Allaha geeyo, waxba iimay geysanin. Eeda Faadimo Cali Cuuke, Allaha u naxariisto, jannadii Allaha geeyo, owlaadeedana Siciid Allaha uga dhigo. Midna waxba iima geysanin.
Dadkaasoo dhan. Laakiin naagta aniga la iga reebi waayey, habarta 90 jirka oo hooyadayo aan la guursan, hooyadeed dishay, yaa hooyadeed dishay oo dadku aysan aqoonin oo ay isaga hayaan Samsam Dayax, waa la iska daba yaacayaa. Kuwaaba Ilaahay u qasba Samsam Dayax, Samsam. Naag hooyadeed gacanteeda kusoo dishay, kow kaga soo siisay, oo dhiiggii Islaamka oo hooyadeed oo ay gashay adduunkana ula joogi la, aakhirana aan weli la teginin, ilmaheedii ay salaanta Islaamka uga qaadin oo arki karin oo maqli karin because hooyadeed bay soo dishay. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Ninka hoos seexanaya adduunka iigu daran, dadka dhagaysanaya adduunka iigu daran. Dhaaqadii baa iisoo hartay. Gana dheer, gana dheerna iga warsuga insha Allah. Gana dheerna ayadoo saa u kala taataalla baan inii keenayaa. True history baa la iigu yimaadaa, aniga la iiguma yimaada laalaab. Qabiiladana macaayo. 3 bilood baan waxaan ku hayaa, baan fiirinaya, ishaan ka daawanayaa, bal hal qofa oo la sinji ah ama dad la wadaaga oo naagahaas qabsada oo la hadla. Okay, tii Australia, ilmaha ninka Australia looga qaadayna ayadana waa soo wadaa. Ma raba inaa magacyadooda halkaan isugu wada keeno because nonsense waaye, non education womans waaye. School ma ay aadin, waxbarasho ma ay aadin, waxay aadaan ma. Dhaaqadii xale waxaa la sheegaya iyadoo calankii Soomaaliya oo u xirnaa aniga daraadday uga cararto, inta iska furtay tuurtay. Waxaa la sheegaya buuggii Maamulyuun oo Amisomka ay ka gadatay iyadoo jeexjeexday. Waxaa la sheegaya iyadoo war qofku maxay yay fir ku leedahay, yay fir ku leedahay? Ilaah baa idinku dhaarshay. Yaa yay fir ku leedahay? Waa yaabanahay inay waxaasoo kala hadlaan, maba habboona. Bulshada dhagaysanaysa baase iiga daran. Noocyadaas bulshada dhagaysanaysa ay u sheekaynayaan baa iiga daran. Anigu waaridna macaayo, qabiilna macaayo. Waxaa ii soo haray Master Khataar Siciid Cabdulaahi Deni. Adeer Siciid kursiga asagaa soo doontay, waana la karbaashayaa, waa la karbaashayaa. Karbaashkiisuna waa xadiis, waaba aayad Qur'aana in la karbaasho dadka laga celiyo. Maxaa kaloo la qaban karaa? Wax kale maa la qaban karaa? Qurux la iskuma gaaro, aftahanimo la iskuma gaaro, nasabad la iskuma gaaro, yaa la iskuma gaaro, codkarnimo la iskuma gaaro, nasabnimo la iskuma gaaro. Hadda anigu kafir kafir xadiid aan la jarin baan aha, kafir kafir xadiid aan la goyn baan aha, xadiid hee aan la goyn ayaan aha, yaa xadiid aan la goyn baan aha. Do you understand? Abahayna taariikhdiisa waa la yaqaanaa, hooyadiina taariikhdeeda waa la yaqaanaa, anigana taariikhdeeda waa la yaqaanaa, Maxamuud Ibraahimna waa la yaqaanaa. Dhabar sabiil bay barata, dhabar sabiil, dhabar sabiil, dhabar sabiil. Horta in waar la caay maa lama jooga miya? Ma hadli kartaan miya? Dhaaqada afka dheer iyo yaa iyo mayd socdaa ma hadli karaan miya? Inay waarid caayaan maahan? Ma hadli karaan inay candho ka sheekeynayaan maahan? Ma hadli karaan inay nin iyo naag ka sheekeynayaan maahan miya? Naagta afar jeer inta la furay guriga loo jiifo yaa weeye? Xamaroy yaa weeye? Dhaaqa afdheerey yaa weeye? Xasbuna Allah wa nicmal wakiil, xasbuna Allah. Waxaasoo kalea dadka dhegaysana, dad xanuunsan oo depression qaba oo xanuunsan oo aan noolayn oo caafimaad xis iyo mid qalbi iyo mid diini iyo mid nadaafad midna aan qabin ayaa lala sheekaysanaya. Nayaara naadejiim aada, dhakhtarna aada, iscaafiyana, caafimaadkana ku dadaala. Naagta tan waa tagtay. Naagta tani hogaamiyaal dhan oo ummad 4 milyan ah hogaaminayay haysataa oo karbaashaysaa habeen iyo maalin. Calankan aad furfuraysiin oo tuurtuuraysiinna, yaa saaxiib, waa sumadayda, waa waxa laygu yaqaano. Yaa sumadayda wey. Wax badan baan aamusnaaday. Doqontu markaad ka xishootid waxay u malaysaa inaad ka baqaysid. Doqontu markaad fiirisid, yacnii inta ku xeeran, waxay u malaysaa inay ku ridatay. Doqontu markaad ka xishootid xishoodkay waxay u malaysaa baqdin. Waxa lagu shacabka Soomaaliyeed way wada dhegaysanayaan. Naag weyn baa isku kaadoo sariir ku kaadoo laga cararama, wax lagu sheekeeyaa? Nacalad waarid la caayaa ma nacalad lagu sheekeeyaa? Waarid la caayaa muxuu taraa? Ilmo la caayaa maxay tartaa? Daba iyo futo iyo laba lugood dhexdooda laga sheekeeyaa maxay tartaa? Aan qaasinimo Iyo dhaandhaannimo iyo doqonnimo iyo axmaqnimo aan ahayn. Haddii luga la caayayo, labadan lugood nasab baa labadan lugood kala qaaday. Madax Daarood Ismaaciil baa ka soo baxay. Boqortooyo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed noqon raba ayaa saa uga soo booday. Na adigu maxaad dhashay? Yaadse guursatay? Xageedse ka timid? Yaadse firsataa? Dhaaqa qaldheeray akuya noocaasoo kale inayba ka dhashaanba magacana ila sheegtaan. Haddaan sakiin haysto, sasintaan dhaho ana ka siin lahaa. Nayaara naa waxay tiri baa layidhi, waa waalaynaa, waa waalaynaa, waa waalaynaa, waa waalaynaa, haye. Naa noocyada la waalo kala baro, naa noocyada irbadda lagu mudo kala baro, naa noocyada ay affect garayso waarid la caynayo iyo ilmo la caynayo kala baro. Na aniga Ilaahay baa British Maxamuud Ibraahim iga dhigay. Ilaah baa ceeb iga dheereeyey. Ilaah baa ii doortay nasabnimada. Naayaa, nasabnimada Ilaahay baa ii doortay. Dun xariira Ilaahay baa ii doortay. Ilaahay baa ninkii Talyaani dharbaaxay inta gabadhiisa ii keen yiri iga dhaliyey. Ilaah baa wuxuu iga dhaliyey dun xariira oo aanan cidnana, cidnana, cidnana aanan waxba uga baryaynin. Cidna caayi mayo, cidna cadaabi mayo. Historygaaga qaado. Mayd socdaa tahay, maydkaaga xambaarso. Haye, Bashar Cismaan wuu soo bilaaba. Haddaba waxaa idin leeyahay, kan ama tuur ama ooy ama bacbacdhe, kanna waxaa xirta wax nasab ah oo Soomaali ah oo sinjiyadiisu Soomaali tahay, dhiiggiisu Soomaali yahay, calankiisa difaacaya, qarankiisa difaacaya, midnimada ummadda Soomaaliyeed ka talinaya. Ma xirto qabyaaladayste cuqdad qaba oo jiran oo waarid caynaya oo aan xag diin iyo xag maadi iyo xag akhlaaq iyo xag tarabiyo midna aysan ka dhisnayn. Ma xirto kan. Kan ma xirto. Ama guriga ku sharaxo ama dabada iska geli ama cirka gey. You did not represented, you did not represented this flag. Hey, kaas ma aragtaa? Ciyaar kuma imaan, dhiig buu ku yimid. Rag baa qalinka dhiig ugu soo qoray. Ayaa yaa ku yaqaana? Aniga hameen iyo maalin, muslin iyo gaalba, salaanta saa la iigu taagaa. Cawaale saasaa salaanta la ii dhahaa. Yaa ku yaqaan? Maxaad ahayd? Awoogay maxaa Bootaan, Ilaahay ha u naxariiso, Janaatul Firdowsa Allaha geeyo. Geeliisii saddex alif iyo laba dhaadmood iyo shiid buu lahaan jiray. Hameen dhaweyta waxaad ku fahanaysaa ilmahayga waa shiid, waa shiid, waa shiid, waa shiid. Gana dheer, cawska ariga aan siisto baa kaa qiimo badan. Cawska ariga aan siisto baa kaa qiimo badan. Hooyadaa laguu caynmayo, aabbahaa laguu caynmayo, candhadaada laguu caynmayo, sariirtaada laguu caynmayo, cid kale laguu caynmayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, afarta sanaa ku afarta sare ayaa ku xaaraamaysay in lagu qashana kuu diiday. You don't represented anyone, anyone. DNA raadi bal dadka aad ku abtirsanaysid inay ku dhaleen inoo keen, insha Allah, biidnillaahi baari. Sidaan ogsoonnahayba, yaa sidaan ogsoonnahayba, dee dun xariira qaaraan ahayn baa nagu jire. Soo abtirso. Do you hear me? Picturekaygoo la bedelo oo la jarjaro, saa laga dhigo oo la kala googooyo oo finan loo yeelo, cidna waxba uma tarayso. Wejigaas ma jeedaa? Ilaah baa i siiyey, Ilaah baa ii dhaliyey. Yaa marka ina adeer macaanto Maxamuud Cawaale Liibaan, Allaha u naxariisto. Haddaad calankiisa tuurtidna, calanka taqsiiruhu ma qaataan iyo gana dheerayaashu. Haddaa buugga Maama Malyuun aad jeexjeexdidna, Maama Malyuun qof aqoon loo weel adhukeeda buuggeeda qaata, waxna ka qaata, waxna hee ka qaata. Videogan ha la qaado, ha loo geeyo.
Samsam ha loo geeyo, mayd soconaya ha loo geeyo, ina dayax ha loo geeyo, YouTubeyada ha la geliyo, qof allaale qof kii raba taariikhdeedana ha loo geeyo. Noocyada waalidiintoo dilay oo dhiigga waaridkoo soo galay oo hooyadeedii macaantii dihatay 9 bilood caloosha kusoo wadeen naaska u dhigtay kow kasoo siisanaayaa. Aniga ilama hadasho, iska daa qabiilkayga iyo xalaal caleeg. Halkan waxaan ka raali gelinayaa beesha Maxamuud Ibraahim oo noocyadaasi la sheekaysteen iyo wax la midihii ay la sheekaysteen. Nayaara naadee daaqadahana qabsanina, maana soo marin qashi qube fadhi xunna, maana soo marine laanta hawadana, maana soo marine golo jokaraana, maana soo marine. Naayaarahe dee isku bata, isku bata. Naag ree Muduga faraha la gasheene, isku bata. Extension baa idin siiyey 4 month, 3 months baan ini daawanayaa. Shib Facebooka hala qaado, ha loo geeyo maana wiiftooyinka YouTube meel kasta ha laga daawado, xaabad kasta ha laga daawado. Okay, waan salaamaya, khayr badan baa idin rajeynaya. Cali Caliyow, waa ku salaamayaa ina adeer macaane, waan salaamayaa. Yaa, waan ku salaamayaa dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Adaa Rabbiga rasaaska baryaye ku raaxaysa raarka taangeyga, nahubkaan diray baa hawada ku maqane, ha hagoogan sidii haweenkii. Ha afdheeray waa soo socda. Hubkaan diray baa hawada ku maqane, ha hagoogan sidii haweenkii. Ha ha ha, hubkaan diray baa hawada ku maqane, ha hagoogan sidii haweenkii. Hadadi hadadi hadadi, adaa Rabbiga rasaaska baryaye ku raaxaysa raarka taangeeda. Hala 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 hala, jandheertaasna qaado. Bye, waan salaamayaa. Cafaaliya masaabax aqri adduun meel kastoo aad joogtaan, maana wiiftooyinkii u geeya fiiryowgan. Runtaa la isku sheegayaa. Hudhi hudhi bay barataa, maamulyuun laga sheega, hudhi hudhi bay barat. Maana wiiftooyinkii u geeya, xaafadooda ugu geeya. Anigu ma caytamayo, wax ayaa ma iga maqasheen? History baan sheega. Ilaa waad maqlaysaa, xashin maahi. War waxaan ku iri dadkaas aan ku aqooninoo masaakiintaayo, aan ini aqooninoo luuqluuqyadiina aqoonino, ina waxba isku ahaynino, aan waxay yihiin aan la garanaynino, intaad u tagtaan caaya, anoo reer boqor, anoo naag MJ, anoo naag ma jarteen, hooya bayna libaxsan ka taabta, baq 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 baq. Adeerayaal, bahashaas dadka ayna aqoon ula taga. Ballan Ilaahay waxaan ka qaada ballan runta inaan la isku keenaa ilaa aad tirahdaan yaa naga cesho Fardowso, Fardowso balaaya afka noo gelisay. Ani macaytamo, runtaa igu imaanaysiin. Maa fatooyinyo dhiiqooyinkaayo aan xishoonayninoo aan dad aqoonino aan xil aqoonin. Mid xalay waxay ku dheganayd ukaaja shacabka inala wadaagayaayo. Caawa waxay ku dheganayd Midnimo JJ. Waraa ukaaja, Midnimo JJ bay caawa ku dheganayd. Wallaahi bilaa caawa qosolka iga bantay. Qofaa ii soo diray. Fiirsha, shacabka Soomaaliyeed oo ila fiirsha. Ma ujeedaan? Waa Samsam. Ma ujeedaan Midnimo JJ? Ma ujeedaan? Saasay ka dhigta. Anigana say iga dhigtay fiiriya. Yaa say iga dhigtay fiiriya. Allah, anigu saas banahay, moogtiin horta shacabka Soomaaliyeedo, moogtiin anigu saas banahay, moogtiin, moogtiin saas baanahay, moogtiin, moogtiin saas baanahay anigu, moogtiin. Bullshit foqal bullshit. Ma Midnimo JJ bay gaartaa mise ana i gaartaa mise malyuun bay gaaraan? Hogayo bacayay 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 ba warukaa jeedaday maxay iga rabtaa? Haddaa lasoo wada yaacaya. Waxaa la leeyahay anigaa waxaa moodaa inay ceebtu i qabato. Waa kana hadda waa soo bilaabata, koolkii baa soo bilowday. Waxaa laleeyahay see ula hadli kartaa dadkaas? Maba la hadli kartid. Waay ula hadlaysaa? Waay wax uga sheegaysaa? Waay u leedahay wa? Markaasaan anigu waxaan yeelanayaa yaa, markaasaan anigu waxaan yeelanayaa in marka waxaa laleeyahay maxaa ula hadashay, maxaad u yeeshay, waa ilma adeerta dhir, ilma adeerka ayagoo xariguma qabto. Waa ku maqlaa.
Ma maqlaysaan? Waa idinku furayaa, dhegaysta waxa la igu dhigayo.
Mar dambe kaama maqli karna waxaa ku hadlaysa.
Wallaahi billah, aniga kaliya miyay ceebtay qabataa?
Naa ceeb ceeb lahaale, dhiiqooyinka dhiiqada la walaaqanaysa. Intee jeer baa kuri jooji waxaad.
Bas raalli.
Waxaas ku khaatima seegin markuu yidhi waxaasoo kale lalama qayso.
Haye eed macaan, haye, raalli ahaada. Saasaa la igu wada qaylinayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta qof isoo wacday walaa cadad walaa xisaab. Haddaan naagahaas hadalkooda soo qaaday, waxaa leeyahay yaa os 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 os, laima kala harayo. Iska dare, waa laigu jaraa hadda mujeeda, waa laisoo wacaya, waa ka celinaya. Maxay igu dambisaa lay dhihi doonaa? War baa ii yaala. Haye, waa ka baxaya, waa ka baxaya, waa ka baxaya, waa ka baxaya.
Hadday soo wac, markaa ka baxdii soo wac.
Haye.